أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. Xadiidka 119aad, can Caaishata, Caaisha xaggeeda waxaa laga wariyey, zawji nebiyi, nabiga xaaskiisa ah, sala allahu calayhi wasalam. Qaalad, waxay tihi Caaisha: kaana nebiyu, nabigu wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalam, idaa waqtigii araada uu doono an yakhruja, inuu u baxo, safaran safar, aqraca, wuxuu u qori tuuri jiray, beyna aswaajihi, xaasaskiisa dhexdooda ayuu u qori tuurayey. Fa ayatahunna, midoodii, kharaja uu soo baxo, sahmuhaa, sahmigeedu uu soo baxo, kharaja, wuu la bixi jiray nabigu sala allahu calayhi wasalama, bihaa, gabadha sahmigeedu soo baxay, macahu, maca nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Fa aqraca, waa qori tuuray rasuulku sala allahu calayhi wasalama, baynanaa, dhexdeenna, sidaasay tiri Caaisha radia allahu canha, fii qaswatin, duulaan dhexdii, qaswadaasoo khasaahaa uu duulay nabigu. Fakharaja, waxaa soo baxay, sahmii, sahmigaygii baa soo baxay, qorigaygii markii la qori tuurayey magacaygu ku qoraay ayaa soo baxay. Fakharajtu, markaasaan baxay, macahu, nabiga micigiisa, sala allahu calayhi wasalama, bacda maa unsila, markii la soo dejiyey kadib, alxijaabu, aayatulxijaabi, xijaabka aayaddiisa. Fa ana aniga uxmalu, waa lay xambaarayey bay tidhi, fii hawdajin, shuqduf dhexdiis ayaa laygu xambaarayey. Wa unzalu, waa lay dejinayey, fiihi, shuqdufka dhexdiisa. Fasirnaa, waan soconnay bay tihi Caaisha radia allaahu canhaa, xataa idaa faraqa, markii uu faaruqay, rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, min ghaswatihi, duulaankiisii xaggiisa markuu faaruqay, tilka oo midaas ah ghaswadu, oo waqafala, uu soo laabtay, oo wadanowna aan u soo dhowaanay, min almadiinati, magaalada Madiina, aadana wuxuu ogeysiiyey rasuulku sala allahu calayhi wasalama leylatan, hameen ayuu wuxuu ogeysiiyey, biraxiili, rarasho. Faqumtu, markaasaan istaagay, xiina waqtigii aadanu ay ogeysiiyeen biraxiili, rarashadii. Famashaytu, waan socday, xataa intii jaawastu, aan dhaafay, aan ka dhaafay, aan dhaafay aljeysha, ciidankii. Falamaa waqtigii qadaytu, aan gutay, shanii, shanigaygii, xaajadaydii, waa qadaa-ulxaajihiiye, aqbaltu, waxaan soo qaabilay, ila araxli, rarkii intii ka ah. Falamastu, waxaan taabtay, sadrii, xabadkayga, fa idaa ciqdun, kuul, kuushaasoo li aniga ii sugnaatay, kuushaasoo min jazci Dafaar, meesha magaalada Dafaar la yidhaahdo kuusheedii xaggeeda ah, yaa qadinqadaca, go-ay oo iga lumay. Farajactu, waan soo laabtay. Faltamastu, waxaan dalbay oon raadiyey, ciqdii, kuushaydii. Faxabasanii, waxa ay xabisay oo iga manciyey inaan maaragtay meeshaydii tago, ibtiqaa'uhu, ibtiqaa'u lciqdi, kuushii dalbideeda. Fa aqbala, waxaa soo qaabilay, aladiina kuwii yarxaluuna, rarayeen, bi aniga oo hawdajka ay saarayey. Faxtamaluu, waxay xambaareen, hawdajii, shuqdufkaygiibay xambaareen. Faraxaluuhu, markaasay waxay ku rareen, calaa baciiri, ratigayga, alladii, baciirkii, kuntu aan ahay, arkabu, inaan koro. Walxaal bay saareen, hum iyaguna, yaxsabuuna, ay u malaynayaan, annii anigu fiihi, hawdajka dhexdiisa inaan ahay. Wa kaana annisaa'u, dumarkuna waxay ahaayeen, id daaka, waqtigaas, khifaafan, kuwa fudud, kuwaasoo lam yahqulna, uusan aan cuslaan hilib darti, walam yaqshahunna, uusanna daboolin, uusan buuxin, allaxmu, hilibku. Wainamaa ya'kulna, dumarku waxay waqtigaas cuni jireen, alculfata, wax yar oo min adacaami, raashinka xaggiisa ah. Falam yastankir, ma inkirin, alqowmu, qowmku, xiina waqtigii rafacuu ay qaadeen oo maaragtay hawdajka ay qaadeen, ma aysanaan inkirin, hiqalal hawdaji, hawdajka culayskiisa, cadama hiqalil hawdaji, hawdajka culayskiisa laweyntiisa.
Ma aysanaan inkirin. Faxtamaluuhu, markaasay hawdajkii xambaareen. Wa kuntu waxaana ahay, bay tiri Caaisha radia allaahu canhaa, jaariyatan, gabar ayaan ahaa, gabadhaasoo xadiidata sini, da-deedu yar tahay. Fa bacahuu, waxay kiciyeen, aljamala, ratigii ayay joojiyeen oy kacsheen. Wa saaruu, waana socdeen. Fawajadtu, waxaan helay, ciqdii, kuushayda, bacda ma stamara, markuu tegay kadib, aljeyshu, ciidankii. Faji'tu, markaasaan imid, mansilahum, ay manaasilahum, makaanu degyaashoodii baan imid. Walxaal laysa uusan ahayn fiihi, mansilka dhexdiisa, axadun, qof. Fa ammamtu, waxaan u qasday, mansilii, makaanu degiddayda, alladii mansilkii kuntu aan ahaa fiihi, isaga dhexdiisa. Fadanantu, waxaan maleeyay, annahum, ciidankii, sayafqiduunii, inay iwey doonaan, fayarjicuuna, markaasna ay usoo laabtaan, ilaya, aniga intii ka ah. Fa baynaa waqti ana anugu jaalisatun, mid fadhisa aan ahay mansilkii, qalabatnii, waxaa iga qaalib noqotay, caynaaya, labadeeda indhood. Fa nimtu, markaasaan seexday. Wa kaana, wuxuuna ahaa Safwaan ibnulmucadal, saxaabigaa Safwaan ibnu Mucadal la yidhaahdo, assulamiyu, ee reer Bani Sulaym loo nisbeeyey, uma adakwaaniyu, ee haddana Dhakwaan ibnu Thaclabata loo nisbeeyey. Wuxuu ahay min waraa'i iljeyshi, ciidanka gadaashiisa. Fa asbaxa, wuxuu ku waabariistay, cinda mansilii, makaanu degidaydii agtiisa. Fa ra'aa, markaasuu wuxuu arkay, sawaada insaanin, qof madowgii, muuqaalka qofka, shakhsiyadda qofka ahay ayuu arkay, waa qof muuqaalkii, qofkaasoo naa'imin, haddana hurdaya. Fa ataanii, waa ii yimid. Wa kaana, wuxuuna ahaa Safwaan ibnulmucadal, yaraanii, inuu arko, wuu i arki jiray, qabla alxijaabi, qabla nusuuli aayati alxijaab, xijaabka aayaddiisa soo degiddeeda ka hor ayuu i arki jiray. Fastayqadtu, markaasaan baraarugay, bay tidhi, biistirjaacihi, istirjaacsigiisii aan ku baraarugay, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun uu leeyahay. Xataa anaaqa, ilaa uu arumay, raaxilatahu, daabadiisii. Fa wadi'a, wuxuu ku istaagay, yadaha, yada raaxila, raaxiladii jeenigeeda, hasha jeenigeedii hore ayuu ku istaagay si uu ugu fududaato fuulitaanka gabadhu ay fuulayso hasha ama ratiga, neefkan raaxilada la yidhaahdo. Fa rakibtu, waan koray, bay tiri Caaisha, haa raaxiladii. Fandalaqa, wuu tegay, yaquudu bi, xaal ugu hogaaminayo, alraaxilata, raaxiladii, xataa ataynaa, ilaa aan u nimid, aljeysha, ciidankii, bacdamaa nasaluu, markay degeen kadib, mucarisiina, xaalay yihiin kuwa degaya, fii naxri dahiirati, qoraxda kulaylkeeda daraanshihiisa dhuuntiisa, naxru dahiira, maalin weynta dhuunteeda iyagoo degay markii qoraxdii ay kor noqotay. Fahalaka, markaasaa waxaa halaagsaday, bay tiri Caaisha radia allaahu canha, man qof, qofkaasoo halaka halaagsaday. Wa kaana, wuxuuna ahaa, alladii kii tawallaa, tawaliyey, alifka, been abuuradka, Cabdallaahi buu ahaa, ibna Ubay ibna Salool, ina Saloolna ah Cabdullaahigu. Faqadimnaa, waxaan soo galnay, almadiinata, magaalada Madiina. Fashtakaytu, waxaan ku jiraday, bay tidhi, bihaa Madiina shahran, bil. Walxaal hum, dadkiina, yufiiduuna, ay faafinayaan, min qowli asxaabi lifki, beenta asxaabteedii hadalkooda xaggiisa ayay faafinayaan. Wayariibunii, waxaanay shaki gelinayay, bay tiri, fii wajacii, jiradeyda dhexdeeda, annii anugu laa araa, inaanan ka arkaynin, min Rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa xaggiisa, sala allahu calayhi wasalama, alludfa, dhimrintii, aladii ludfigii kuntu aan ahay araa, inaan ka arko, minhu, nabiga xaggiisa, sala allahu calayhi wasalam, xiina waqtiga amradu aan jiranahay. Wa inamaa yadkhulu, rasuulku waa ii soo gelayaa, fa yusallimu, markaasuu salaamayaa, uma markaas ka gadaalna yaquulu, wuxuu leeyahay dadkii ila joogay: "Kayfa, sidee bay tiikum, midiinaani tahay, gabadhiidanaani sidee bay tahay? Kayfa tiikum?" Walxaal buu sidaas leeyahay nabigu sala allahu calayh wasalam, laa ashcuru, aanan anigu ogeyn, bishayin, shay, shaygaasoo min daalika, ifkigaas ka mid a ay sheegayaan asxaabul ifkigu, xataa intii naqahtu, aan ka bogsado. Fakharajtu, markaasaan baxay, ana aniga iyo wa Ummu Misdax, Misdax ibnu Uthaatha Hooyadii iyo aniga ayaa baxnay qibaalal manaasici, meesha manaasic la yidhaahdo jihadeeda ayaan aadnay. Mutabarazunaa wahwa manaasicuna mutabarazunaa, makaanu kortageennii wey. Wa kunnaa waxaan ahayn, bay tiri Caaisha, laa nakhrudan dumarnahay, laa nakhruju maanaan bixi jirin ilaa leylan hameen maahane, ilaa leylin hameen kale inta laga gaarayo, min alleyl ila alleyl un baan bixi jirnay. Wadaalika arrinkaasina qabla an tutakhada, intaan laga yeelan ka horay ahayd, alkunufu musqulaha, qariiban meel u dhow, min buyuutinaa guryaheenna. Wa amrunaa amarkeennuna amrulcarabi, carab amarkeedu ahaa, carabtii aluwali ee hore, filbariyati baadiyaha dhexdiisa, ow amase fi tanasuhi fogaanshaha laga fogaanayo guryaha xaggooda. Fa aqbaltu waan soo qaabilay, bay tiri, ana aniga iyo wa Ummu Misdax, Misdax hooyadii, bintu Abi Ruhmin ah, Ummu Misdaxu bintu Abi Ruhmin, Abi Ruhmin gabadhiisa, namshii xaalaan soconayno. Facahurat way kuftay, Ummu Misdax ayaa kuftay, fii mirdihaa garayskeedii dhexdiisay ku kuftay. Faqaalat markaasay waxay tidhi: Tacisa, waxaa halaagsaday Misdaxun, Misdax oo wiilkeedii ah. Faqultu markaasaan waxaan ku yidhi, bay tiri Caaisho lahaa Umu Misdixi, bi'sa waxaa baas lahaaday huwa shay maa min jihati shay buu baas lahaaday, shaygaasoo qulti aa tiri. Atasubbiina ma waxaad caayaysaa rajula nin, ninkaasoo waa Misdaxii, shahida xaadiray Badran Badar? Faqaalat markaasi Umu Misdax waxay tidhi: Yaa hantaahu, midaanay, yaa haadihi wey, alam tasmacii miyaadan maqal maa qaaluu waxay yidhaahdeen Misdax iyo raggiisii? Fa akhbaratnii markaasay ii sheegtay Ummu Misdax biqowli lifki, been abuuradka qowlkiisay ii sheegtay. Fasdadtu markaasaan waxaan siyaasaday, bay tiri, maradan jiro, maradkaasoo ilaa maradin jiro kale intii ka ahna ahaaday oo loo dumay, laba jiro ay igu noqotay. Falamaa rajactu markaan usoo laabtay ilaa beytii gurigayga, dakhala calaya dushayda waxaa usoo galay rasuulullahi, ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalama. Fasallama markaasuu salaamay. Faqaala wuxuu yidhi: Kayfa sidee bay tiikum midiinaasi tahay? Faqultu markaasaan waxaan idhi, bay tiri Caaisha, idan lii idan ilaa abawaya, aabbahay iyo hooyaday intii ka ah inaan aado, addahaaba ilaa abawaya. Qaalat markaasay waxay tihi Caaisha: Wa ana aniguna xiina idin wakhtigaas aan nabiga idanka weydiisanayo inaan aabba iyo hooyo aado, uriidu waxaan doonayaa an astayqina inaan ka hubsado alkhabara warka la sheegay oo ifkiga ah min qibalihimaa labada waalid jihadooda. Faadina wuu idmay lii aniga wuu ii idmay rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam. Faataytu markaasaan u imid abawaya, aabbahay iyo hooyaday. Faqultu waxaan ku idhi liummii, hooyaday baan waxaan ku idhi: Maa maxay bay yataxadatu ku sheekaysanayaan bihi maaga annaasu dadku? Faqaalat markaasay waxay tihi hooyo iyadoo dejinaysa qalbigeeda: Yaa bintii, gabadhayday, hawinii fududay calaa nafsiki naftaada korkeeda asha'na xaalka fududay. Fa wallaahi baan ku dhaartee, laqalamaa waxaa yaraaday kaanad intay ahaato imra'atun haweeney mawjuudatan mid la helayo qad weligeed, imra'adaasoo wadiicatun qurxoon. Laqalamaa kaanad inta ay ahaatay imra'atun haweeney taasoo wadiicatun qurxoon ay ahaatay cinda rajulin, kaanada khabarkeeda halkaas dhig, cinda rajulin nin agti, ninkaasoo yuxibuhaa naagtaas qurxoon jecel, walxaal lahaa iyadiina ay u sugnaadeen daraa'iru kuwo lala qabo, xaasas kale oo ninku qabo. Ilaa haddii ay jirto agharna dumarka lala qabaahay waxay ku badiyaan warka iyo ceebaynta iyo nuqsaaminta calayhaa gabadha qurxoon oo ninkeedu jecel yahay. Faqultu markaasaan waxaan idhi, bay tiri, subxaana Allah, usabbixu waxaan nasahayaa subxaana Allahi ilaahay la nasahidiise. Walaqad yataxadathu ma waxay ku sheekaysanayaan annaasu dadku bihaada kan? Qaalad markaasay waxay tiri Caaisha: Fabidtu waan baryay tilka taas alleylata ee hameenkaa Xataa intii asbaxtu aan ka waabariisto, laa yarqa'u xaal uusan go-aynin lii aniga damcun ilin, walaa aktaxilu aanana ku indha kuulanaynin binowmin hurdo. Uma markaas ka gadaal asbaxtu waan waabariistay bay tidhi. Fadacaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahay wuxuu u yeedhay Caliya bna Abi Aalib, Sayid Cali, iyo wa Usaamata bna Zayd, iyo saxaabigaa kaloo Usaamata bnu Zayd la yidhaahdo. Xiina waqtigiibuu u yeeray nabigu sala allahu calayhi wasalama istalbatha uu dib dhacay alwaxyu waxyigii, yastashiiru xaal uu kala showrayo humaa labadooda fii firaaqi ahlihi ehelkiisii faaruqidiisa. Fa amaa Usaamatu, ninka Usaamatu bnu Zayd la yidhaahdo, fa ashaara wuxuu u ishaaray caleyhi nabiga korkiisa markuu la showray biladii kii yaclamu uu ogaa fii nafsihi nafsadiisa dhexdeedana uu ku ogaay oo min alwuddi jeclaansho ah nabigu inuu jecel yahay lahum ehelkiisa. Faqaala Usaamatu, Usaama wuxuu yidhi: ahluka hum ahluka, waa ahlkaagii rasuulka ilaahayow, yaa rasuula Allah, walaa naclamu anaguna ma ogin, wallaahi baan ku dhaartay, ilaa khayran waxaan khayr ahayn ehelkaaga kuma ogin. Sidaasuu Usaama nabiga ugu warbaxshay. Wa amaa Caliyun, Sayid Cali, faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulka ilaahayow, lam yudayiq kuma uusan ciriiriyin Allahu ilaahay calayka dushaada, lam yudayiq ma uusan ciriiriyin Allahu ilaahay calayka dushaada. Waannisaau dumarkii oo siwaahaa Caaisha ka soo harayna kathiirun waa badan yihiin. Sayid Calina sidaas buu maaragtay kula talshay, arrinkana waa raacsho. Wuxuu yidhi: was'al weydii aljaariyata, gabadha addoontaahu kuu joogtana weydii, tasduqka runay kuu sheegaysaa arrinkaas, iyada runta kaaga sheegaysa, xogogaalna ah. Fadacaa markaasuu u yeeray rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahay, Bariirata, gabadhii Bariire la dhihi jiray ayuu u yeeray. Faqaala wuxuu yidhi: yaa Bariiratu, Bariiray, hal ra'ayti ma aragtay fiihaa Caaisha dhexdeeda shay-an shay ma ku aragtay, shaygaasoo yuriibuki ku shaki geliya? Faqaalat markaasay waxay tihi Bariiratu: laa maya, waladii allihii baan ku dhaartay bacahaka kugu soo bixiya bilxaqi xaqe, in ra'aytu maa ra'aytu, waa intii nafyadaas, in ra'aytu maa ra'aytu kama aanan arag minhaa Caaisha xaggeeda amran amar, amarkaasoo aqmisuhu aan ku ceebeeyo amarka calayha Caaisha korkeeda, kaasoo akhara ka badan min annahaa iyadu jaariyatun inay tahay gabar xadiidatu sini, da-deedu yar tahay, tanaamu waxay ka seexataa can ilcajiini, qooshka xaggiisay ka seexataa, cajiinka la qasayo iyo waa ka seexanaysaa caruurnimada darteed. Fata'tii markaasaa waxaa imaanaysa addaajinu, waxartii guri joogtaheedaa imaanaysa, fata'kuluhu markaasay cunaysaa. Intaas un baan ceeb uga ogahay inay cajiinka ka seexato ee markaas neefka arigaahi ou cajiinkii cuno. Faqaama wuu istaagay rasuulullahi ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam min yowmihi maalintiisii ayuu istaagay. Fastacdara wuxuu ka cudurdaar dalbay min Cabdillaahi ibni Ubay ibni Salool. Faqaala wuxuuna yihi rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahay: yaa macshara almuslimiina, muslimiinta jamaacadoodow, man axadkeebaa yacdirunii iiga cudurdaaraya fii rajulin nin dhexdi, ninkaasoo balaqanii oo uu soo gaaray adaahu dhibkiisa fii ahli ahlkayga ugu dhibayo? Fa wallaahi baan ku dhaartee, maa calimtu kuma aanan ogaanin calaa ahli ahlkayga korkiisa ilaa khayran khayr maahane. Waqad dakaruu waxay Xuseen uu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam rajula nin, ninkaasoo maa calimtu aanan ku ogeyn caleyhi asaga korkiisa ilaa khayran khayr mooye. Wamaa kaana mana ahayn ninkaanu yadkhulu mid uu soo galay calaa ahli ehelkayga korkiisa ilaa macii, macigayga maahan, inuu ila socdo maahane keligii maba imaan jirinba. Faqaama waxaa istaagay Sacad bnu Mucaad, faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, ilaahay rasuulkiisow, ana aniga yaa wallaahi baan ku dhaartay acdiruka kaaga cudurdaaraya minhu ninkaa xaggiisa, in kaana haddii uu yahay ninku min al Awsi, qabiilada reer Ansaar ka mid oo Aws la yidhaah, darabnaa waxaan garaacaynaa cunuqahu qoortiisa, madaxaan ka jaraynaa, ilaa Nebi Maxamed oo wax ka sheegay sala allahu calayhi wasalam. Wain kaana haddii uu yahay min ikhwaaninaa walaalaheen oo min alkhasraji, Khasraj ahna oo dhinac ka ah reer Ansaar, amartanaa waadna faraysaa waxaan samayn lahayn, fafacalnaa markaasa waxaan ku samaynaynaa fiihi dhexdiisa amraka waxaadna amartid.
Faqaama waxaa istaagay Sacdu bnu Cubaadata, walxaal huwa Sacadna sayidu lkhasraj, reer Khasraj sayidkooda, madaxdooda uu yahay. Wa kaana wuxuuna ahaa, Caaisha waxay tihi, wa kaana wuxuuna ahaa Sacd bnu Cubaadata qabla daalika, dhacdadaas ka hor, rajulan nin buu ahaa, ninkaasoo saalixan wanaagsan. Walaakin ixtamalathu waxaa xambaartay buu tiri, ixtamalathu asagii waxaa xambaartay alxamiyatu, qabyaaladii baa qaaday oo xambaartay. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi Sacad markuu istaagay: kadabta, beenaad sheegtay. Wuxuu ku leeyahay beenaad sheegtay Sacd ibnu Mucaad, Sacd ibnu Mucaad, kadabta, been baad sheegtay. Lacamrullaahi lakhaaliqu xayaatika, nolosha, lacamrullaahi laxayaatullaahi, Ilaahay noloshiisa qasamiya dhaartaydu tahay, laa taqtuluhu, inaadan dilaynin ninkaas reer Khasraja, walaa taqdiru, aadanna awoodin, calaa dalika, arrinkaas. Faqaama waxaa istaagay Usayd bnu Xudayr, saxaabigaa kalea istaaga. Faqaala wuxuu yihi: kadabta, beenaad sheegtay. Lacamrullaahi, Ilaahay noloshiisaa qasamiya dhaartaydu tahay, wallaahi baan ku dhaartee, lanaqtulanahu, waa dilaynaa buui. Fa inaka adugu munaafiqun, munaafiq baa tahay, tujaadilu, waxaad u doodaysaa oo difaacaysaa, can almunaafiqiina, munaafiqiinta, adiga laftaada yaaba halis gelaya buu. Fahaara waxaa kacay alxayaani, labadii qabiilaa isku kacay, al Awsu ee reer Aws ah iyo walkhasraju, reer Khasraj oo Ansaarna wada ah, xataa hamuu, ilaa ay hamiyeen inay maaragtay ay dagaalamaan. Walxaal rasuulullahi, ilaahay rasuulkiisuna, sala allahu calayhi wasalam, cala lmimbari, mimbarka korkiisa uu yahay. Fanazala, nabigu mimbarkiibuu ka soo degay. Fakhafadahum, iyagii ayuu aamusiiyey oo hoos uu warkoodii u dhigay, xataa intii sakatuu ay ka aamusaan. Wa sakata, nabiguna wuu aamusay. Wabakaytu, waan ooyey bay tiri Caaisha, yowmii, maalintaydii, laa yarqacu, xaal uusan go-aynin, lii aniga xaal uu ii sugnaaday, damcun, ilin, oo ilintaysan kala go-ayn, walaa aktaxilu, xaal aanana ku indha kuulanaynin, binowmin, hurdo. Fa asbaxa wuxuu ahaaday cindii agteyda abawaaya, aabbahay iyo hooyaday, qad bakaytu, xaal ee aan ooyayey, leylatayni, laba hameen, iyo wayowman, maalin, xataa intii adunnu aan ka maleeyo ana albukaa, ooyintu, faaliqun, mid dilaacinaya inuu yahay, kabidii, beerkayga. Qaalad waxay tihi Caaisha: fa baynamaa waqti humaa, labadoodu waa labadii waalida, jaalisaani, laba fadhiyo ay yihiin, cindii agteyda, walxaal ana anuguna abkii aan ooyayo, id waqtigaas ista'danad, waxaa idan dalabtay, imra'atun, haweeney, taasoo min al ansaari, reer Ansaar ka mida, inay soo gasho ayay idankiisa dalabtay. Fa adintu, markaasaan u idmay, lahaa, gabadhii inay soo gasho. Fa jalasad, way fadhiisatay, tabkii, xaalay ooyeyso, macii, macigayga. Fa baynamaa waqti naxnu anagu kadalika sidaasaan nahay, id dakhala, waxaa soo galay, rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam. Fa jalasa, rasuulku waa fadhiistay. Walam yejlis, mana uusan fadhiisan, cindii agtayda, min yowmi, maalintii laga bilaabo, qiila la yidhi, fiya, aniga dhexdeedana laygu yidhi, maa qiila, wixii la yidhi, qablahaa, maalintaas ka hor ma uusan fadhiisan maalintaas laga soo bilaabo. Waqad makatha, waxa uuna nagaa, shahran, bil buu nabigu nagaay, sala allahu calayhi wasalam, laa yuuxa, xaalan loo waxyoonaynin, ilayhi, nabiga intii ka ah, fii sha'nii, shanigayga dhexdiisa xaaluu yahay, shay-un shay. Laa yuuxaa, xaal aan loo waxyoonaynin, shay-un shay, ilayhi, ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, xaala kownihi shaygu fii shanii, xaalkayga uu yahay. Qaalad waxay tihi Caaisha: fatashahada, nabigu tashahud ayuu la yimid, sala allahu calayhi wasalam, shahaadatayn uu la yimid. Uma markaas ka gadaal qaala wuxuu yidhi: amaa bacdu, intaa kadib, yaa Caaishatu, Caaishay, fa inahu shaniya balaganii, waxaa iga soo gaaray, canki, xaggaaga, kadaa wa kada, waxaasoo waxaasa. Fain kunti, haddii aad tahay Caaisho, barii'atan, mid beri ah, fasayubari'uki allaahu, Ilaahay waa ku beri yeeli doonaa. Wain kunti, haddii aad tahay, almamti, inaad u dumantay, almamti, inaad u dumantay, bidembin, dembina, oo dembi aada la timid, fastakfirii, dembi dhaaf weydiiso Allaha Ilaahay, watuubii, una toobadkeen, ilayhi, ila Allah. Maxaa yeelay, fa ina alcabda, addoonku, idaa ctarafa, hadduu qirto, bidenbihi, dembigiisa, uma markaas ka gadaalna taaba, uu ka soo laabto, taaba allaahu, Ilaahay waa ka toobad aqbalaa, calayhi, addoonka korkiisa.
Falamaa qadaa, markuu dhammaystay, rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, ilaahay rasuulkiisu, maqaalatahu, oraahdiisii, qalasa, waxaa go-ay damcii, ilintaydii ayaa go'day, xataa intii maa uxisu aanan dareemin minhu damcigii xaggiisa qatratan dhibic. Waqultu, waxaana ku idhi liabii, aabbahay, ajib, u jawaab celi, canii, xaggayga uga jawaab celi, rasuul allahi, ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam. Qaala, wuxuu yidhi aabe, waa sida Abubakar radia allaahu canhu, wallaahi baan ku dhaartay, ma adrii, inaanan ogeyn, maa aquulu, waxaan ku idhaahdo, lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Faqultu, haddana waxaan ku idhi liummi, hooyaday, ajiibii, ka jawaab celi, canii, aniga xaggayga uga jawaab celi, rasuul allahi, ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalama, fiimaa dhexdiina uga jawaab celi shaygaasoo qaala uu yidhi. Qaalad, waxay tihi hooyadiina, wallaahi baan ku dhaartay, maa adrii, inaanan ogeyn, maa aquulu, waxaan ku idhaahdo, lirasuulillaahi, ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam. Qaalad, waxay tihi Caaisha, walxaal ana anuguna jaariyatun aan ahay, gabartaasoo xadiidatu sini, da-deedu ay yar tahay, yaa arrinkaasu dhacay. Laa aqra'u, xaal aanaan aqrinaynin, kaiiran, in badanoo, min alqur'aani, qur-aanka ka mid ah. Aabbe iyo hooyana jawaabtii waa diideen. Faqultu, markaasaan waxaan idhi, bay tihi, innii anugu wallaahi baan ku dhaartee, laqad calimtu, waxaan ogaaday, annakum idinku samictum, horta inaad maqasheen, maa shay, shaygaasoo taxadatha, ay ku sheekaysteen, bihi shayga, annaasu, dadku ahay, wawaqara, wuuna ku weynaaday shaygaasi, fii anfusikum, naftiina dhexdeeda, wasadaqtum, waadna rumaysateen, bihi, amarkii. Walain qultu, lawallaahi in qultu, haddii aan idhaahdo, lakum, adinka idinku idhaahdo, innii anugu bari'atun, midka beri ah ayaan ahay arrinkaas, wallaahu ilaahayna yaclamu, wuxuu og yahay, innii anugu la bari'atun, inaan beri ka ah, mid beri ka ah aan ahaye, laa tusadiquunii, ii rumayn maysaan, bidaalika, arrinkaas. Laa tusadiquunii, ii rumayn maysaan, bidaalika, arrinkaas berinimada. Walain ictaraftu, haddaan qirto, lakum, idinkana idiin qirto, biamrin, amar, amarkaasoo wallaahu ilaahayna yaclamu, uu og yahay, innii anugu la beri'atun, inaan beri ka ahay, latusadiquunii, waa ii rumayna, latusadiqunnii, waad ii rumaynaysaan isagoo aan beri ka ahay. Wallaahi baan ku dhaartee, maa ajidu lii, inaanan anigu helaynin, lii aniga iyo walakum idinka aanan idiin helaynin, mathalan, tusaale, ilaa abaa Yuusuf, nabiyullaahi Yuusuf aabihii maahane, waa Nebi Yacquub. Id waqti qaala uu yidhi Nebi Yuusuf, fasabrun jamiilu wallaahu lmustacaanu calaa maa tasifuun. Sabrii, adkaysimahaygu, sabrun, adkaysimo weeye, kaasoo jamiilun qurxoon. Wallaahu ilaahayna almustacaanu, kan laga kaalmo dalbayo weeye, calaa maa shay korkiina looga kaalmo dalbayo, shaygaasoo tasifuuna aad tilmaamaysaan. Saasaan ku idhi, bay tiri. Uma markaas ka gadaalna taxawaltu, waxaan ku wareegay, calaa firaashii, gogashaydii korkeeda, walxaal ana anuguna arjuu, aan rajaynayo, an yubari'ani allahu, ilaahay inuu beri yeelayo. Walaakiin wallaahi baan ku dhaartee, maa danantu, ma aanan malaynin, an yunzila, inuu kusoo dejinayo ilaahay, fii shanii, xaalkayga dhexdiisa, waxyan, waxyi. Walaa ana anuguna axqaru, mid ka xaqiraan badan baan aha, fii nafsii, naftayda, min an yutakallama, in lagu hadlo, bilqur'aani, qur'aan, fii amri, amarkayga dhexdiisana qur-aan loogu hadlo. Walaakiin kuntu, waxaan ahay, arjuu, inaan rajaynayo, an yaraa, inuu arko, rasuulullahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, fii nowmi, hurdada dhexdeeda, ru'ya, ru'yo, ru'yadaasoo yubari'uni allaahu, ilaahay uu ugu beri yeelayo, bihaa, ru'yada. Fa wallaahi baan ku dhaartee, maa raama, ma uusan faaruqin, rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, majlisahu, makaanu fadhigiisii, walaa kharaja axadun, qofna ma uusan bixinin, axadkaasoo min ahlilbeyti, ahlu beytka ka mid ah, xataa intii anzala allaahu, ilaahay uu uga soo dejiyey, caleyhi, nabiga dushiisa, alwaxya, waxyi. Fa akhadahu, nabiga waxaa qabtay, maa shay, shaygaasoo kaana ahaa, ya'khuduhu, nabiga mid qabta, kaasoo min alburaxaa'i, dhididkii ah. Xataa inahu, nabiga sala allahu calayhi wasalam, layataxadaru, waxaa ka soo degaya ee yanzilu minhu, asaga xaggiisa, mithluuljumaani, jawhar oo kale, kaasoo min alcaraqi, dhididka xaggiisa. Fii yowmin, maalin dhexdii buu ka soo degayay, yoom dhexdii yuu ka soo degayay, yoomkaasoo Shaatin qabow oo kulayl iyo wax jiraba aan la arag. Falamaa waqtigii suriya laga fayday can rasuulillaahi, ilaahi rasuulkiisa xaggiisa, sala allahu calayhi wasalama wixii hayay, walxaal huwa rasuulkuna yadxaku uu qoslayo, fa kaana wuxuu ahaa awala kelimatin, kelimo midda ugu horeysa, kelimadaasoo takallama uu ku hadlay bihaa kelimada nabigu sala allahu calayhi wasalam, waxaa ahay an qaala inuu yidhi lii aniga igu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama, wuxuu ugu yidhi: yaa Caaishatu, Caaishay, ixmadii, ku xamdi Allaha Ilaahay, faqad bara'aki, wuu ku beri yeelay Allahu Ilaahay. Faqaalat lii, markaasi aniga waxay ugu tiri ummii, hooyaday, quumii, u istaag, ilaa rasuulillaahi, Ilaahay rasuulkiisa intii ka ah u istaag, u istaag rasuulka Ilaahay ayay igu tiri, buu tiri hooyo. Waayahay. Faqaalat lii ummii quumii ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Faqultu, waxaan idhi bay tiri Caisha, laa, u istaagi maayo, wallaahi baan ku dhaartay, laa aquum, inaan u istaagin ilahi rasuulka intii ka, walaa axmadu, aanana ku xamdinayn, ila Allaha, Ilaahay maahan. Allah beri yeelay, isagaan ku xamdinaya. Faanzala allahu, markaasaa Ilaahay soo dejiya, caza qaalib ahay wajalla weynaaye, ina aladiina kuwii jaa-uu la yimaadeen bilifki, been abuuradka, cusbatun, jamaaco weeye, jamaacadaasoo minkum adinka in ka mid ah. Alaayaat, atimi alaayaat, aayaadka dhammaystir. Falamaa waqtigii anzala allahu, Ilaahay uu soo dejiyey, caza qaalib ahay wajalla weynaaye, haadaa midkan qur-aanka ah, fii baraa'ati, beri noqoshadeeda dhexdeedana uu ku soo dejiyey, qaala Abubakar, sida Bakar wuxuu yidhi Asidiiq radia allaahu canhu, wa kaana sida Bakarna wuxuu ahaa yunfiqu inuu nafaqeeyo calaa Misdax, Misdax korkiisa, ibni Uthaathata ah, waa liqaraabatihi, Misdax dhowaanshihiisa, minhu, sida Bakar xaggiisa uu u dhow yahay, qaraabay ahaayeen. Wuxuu yidhi Sayid Abubakar: wallaahi baan ku dhaartay, laa unfiqu, inaanan ku nafaqaynayn, calaa Misdaxin, Misdax, shay-an, shay, abadan, weligey, bacdamaa qaala, markuu yidhi, licaaishata, Caaisha ku yidhi wuxuu uu yidhi. Faanzala allahu, markaasaa Ilaahay soo dejiyey, caza qaalib ahay wajalla weynaaye, walaa ya'tali, yaysan dhaaranin, ululfadli, dheeraadka kuwa u saaxiibka, oo minkum adinka in ka mid a, iyo wasacati, waasic noqoshada yaysan ku dhaaranin, an yu'tuu, inaysan wax siinaynin, ulilqurbaa, qaraabanimada iyo dhowaanshaha kuwa u saaxiibka, iyo inta kaloo lagu cadfay, ilaa qowlihi tacaala, ilaa laga gaaro gafuuru raxiim. Faqaala Abubakar, markaasuu sida Abubakar wuxuu yidhi: balaa wallaahi baan ku dhaartay, inii anugu la uxibu, waxaan jeclahay, an yakfira allaahu lii, inuu Ilaahay ii dhaafo. Wuxuu saa u leeyahay, aayadda waxaa ku jiray alaa tuxibuuna an yakfira allaahu lakum, ma waadnaan jeclayn adinku markii aad geftaan Ilaahay inuu idiin dhaafo? Taasaa ku jirtay. Markaasuu sida Abubakar yidhi: balaa, hah, waa jecelnahay Ilaahayow, wallaahi baan ku dhaartay, inii anugu la uxibu, waxaan jeclahay, an yakfir allaahu, Ilaahay inuu dhaafo, lii, aniga ii dhaafo. Farajaca, markaasuu wuxuu u soo celiyey Abubakar, rajaca, wuxuu ula soo laabtay ilaa Misdax aladii kiiba ula soo laabtay kaana uu ahay sida Abubakar yujrii inuu dureeriyo caleyhi, Misdax korkiisa uu ku dureeriyo, wax wuxuu nafaqaya siin jiray waa u soo celiyey. Wa kaana wuxuu ahaa rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, yasalu mid weydii, yasalu inuu weydiinayo Zaynaba, gabadha Zaynaba la yidhaha, binta Jaxshin, zawjaadka nabigay ka mid aheed sala allahu calayhi wasalam, can amrii, amarkayguu weydiin jiray. Faqaala wuxuu yidhi dheh nabigu sala allahu calayhi wasalam: yaa Zaynabu, Zaynabay, maa maxay baad ra'ayti aragtay, maxaad Caaisha ka aragtay? Faqaalat Zaynaba waxay tidhi: yaa rasuul Allah, Ilaahay rasuulkiisow, axmi, anugu waxaan ilaalinayaa samci, maqalkayga, oo waxaan ka ilaalinayaa inaan idhaahdo waan maqlay waxaanan maqal. Wa basarii, aragaygana waa ilaalinayaahoo waxaan ka ilaalinayaa inaan idhaahdo waan arkay waxaanan arag. Marka wixii aan arkay iyo wixii aan maqlay midna been ka sheegi maayo. Wallaahi baan ku dhaartee, maa calimtu, inaanan ku ogaanin, calayhaa, Caaisha korkeeda, ilaa khayran, khayr maahane. Halkaasay martay. Waa zawjadii zawjaadka nabiga ka mid ahayd sala allahu calayhi wasalam oo lala qabay Caaisha. Qaalat waxay tihi Caaisha: wahiya, gabadha la yidhaahdo Zaynaba bintu Jaxsh, allatii tii weeye kaanad aheyd.
Tusaamiini, mid ila faantanta oo ila dhirirtanta oo igula tartanta quruxda iyo nabiga jeclaanshihiisa sala allahu calayhi wasalam. Facasamahaa, markaasa waxaa dhowray iyadii Allahu Ilaahay bilwaraci, xalaal miradkii ay ku dhaqmi jirtaa Ilaahay ku dhowray bay tiri. Xadiidkani waa xadiid dheer, laguma celi karo in intaas lagu daayo, waa dheer yahay xadiidku. Marka hal marhaan kusoo laaban doonaa in sha Allahu tacaala. Xadiidkan waxaa loo yaqaanaa xadiidu lifki yaa la yidhaahdaa, xadiidu lifki, dadkii ku been abuurtay nabiga sala allahu calayhi wasalama xaaskiisa iyo saxaabigii jaliilka ahay ee caawiyey yaa looga sheekaynayaa. Marka xadiidulifki yaa loo yaqaanaa. Marka Caaisha waxay warinaysaa radia allaahu canha, kaana wuxuu ahay annabiyu nabigu sala allahu calayhi wasalama idaa araada markuu doono an yakhruja inuu u baxo safaran safar, aqraca waa qori tuuri jiray, bayna aswaajihi xaasaskiisa ayuu u qori tuuri jiray. Abu Cubayd sheekha la yidhaahay wuxuu leeyahay camila bilqurcati, qurcada waxaa sameeyey halaathun min alambiyaai, saddex nebiyaasha ka mid ah yaa qurcadaa sameeyey, Yuunusu wa Zakariya wa Muxamedun sala allahu calayhi wasalam. Marka dadka inkiroo yidhaahdo qurcadu wax qiimaa ma leh, warkoodaan qiimo lahayn, maxaa yeelay saddexdaas nabi ayaa ku dhaqantay. Fa ayatahunna, midoodii dumarka, kharaja uu soo baxo sahmuhaa sahmigeedu. Marka la qori tuurayo, qoryaha inta lasoo qaataa qof walbaba magaciisa lagu qora qori, markaasaa midkii qorigaas uu soo baxo yaa la siiyaa. Qorituurku waa sidaa, sahmiga gamuunkeesu qofka uu soo baxo ayaa kharaja uu la baxayay nabigu sala allahu calayhi wasalama bihaa, gabadha sahmigeedu soo baxay, macahu nabiga micigiisa. Fa aqraca wuu qori tuuray nabigu sala allahu calayhi wasalam baynanaa dhexdeenna fii qaswatin duulaan dhexdii, qaswadaasoo ghazahaa uu nabigu duulay. Fakharaja waxaa soo baxay bay tihi sahmi, sahmigaygi baa soo baxay, qorigaygii yaa qorituurkii ka soo baxay. Fakharajtu markaasaan baxay macahu maca nabiyi sala allahu calayhi wasalam bacdamaa unzila markii la soo dejiyey kadib alxijaabu aayat lxijaabi, xijaabka aayaddiisi, fas'aluuhuna min waraa'i xijaab, aayaddaas weeye. Aayaddaas yaa loola jeedaa arrinkaas weeye. Xadiidka waxaa laga qaadanayaa safarkaas inay keligeed iyadu raacday nabiga sala allahu calayhi wasalam, ila iyada qorituurkii kusoo baxday. Fa ana aniga uxmalu waa la xambaarayey bay tiri fii hawdajin, hawdaj dhexdii yaa laygu xambaarayey. Hawdajku waa shay carabtu ay ku xambaari jireen dumarka. Wuxuu leeyahay qubaduu leeyahay, dhar badanna waa lagu gadaamaa dhinacyada looga sameeyaa dharkaas. Marka qofka dumarka ah inta la geliyo yaa hawdajkaas inta raggu kor u qaadanay waxay saarayaan marka la safrayo oo safarka la gelayo ratiga korkiisa, ratiga korkiisa yaa loo saarayaa hawdajka. Halkaasaa u asturoon dumarka, sidaasay maaragtay u dhaqmi jireen carabtu, dhaqan noocaas ahaa jiray. Marka hawdajkii yaa aniga laygu xambaari jiray tiri, wa unzalu waana lay deji jiray fii hawdajka dhexdiisa laygu deji jiray. Fasirnaa waan soconnay bay tiri Caaisha radia allaahu canha, ilaa iyada nabiga soo raacday sala allahu calayhi wasalam, xataa idaa faraqa markuu rasuulku ka faaruqay rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam min ghaswatihi, duulaankiisii markuu ka faaruqay, min ghaswatihi duulaankiisii tilka taas ah, oo waqafala uu soo laabtay, oo wadanowna aanu soo dhowaanay min almadiinati magaalada Madiina, aadana wuxuu ogeysiiyey rasuulku leylatan hameen biraxiili rarasho. Raggii maaragtay nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo dadka kale u dhexeeyey ayuu u sheegay, uu yihi ogeysiiya in la guurayo. Faqumtu waan istaagay bay tiri Caaisha radia allaahu canha xiina waqtigii aadanuu dadku ay ogeysiiyeen biraxiili rarashadii. Famashaytu waan socday, dadkii aan ka fogaaday, qadaa-ulxaajay rabtaa inuu baxdo, xataa intii jaawastu aan ka gudbay aljeysha ciidankii meelihii ay deganaayeen oo dhan. Falamaa qadaytu markaan gutay sha'nii xaajadaydii, qadaa-u xaajadii markii aan gutay, aqbaltu waxaan soo qaabilay ila araxli, rarkii intii ka ah. Raxliga waxaa la yidhahdaa alaabta qofka musaafirka ah oo wato yaa la yidhahdaa raxliga, ama waxaa la yidhahdaa meesha uu degay. Falamastu markaasaan waxaan taabtay bay tiri sadrii xabadkaygii baan taabtay. Fa idaa ciqdun kuul kuusaasoo li aniga ii sugnaatay.
Taasoo min jazci dafaar iyo min jazci adfaar labaduba waa jiraan. Min jazci dafaar iyo min jazci adfaar. Dhafaar haddii la yidhaahdo, dhafaar waa magaalo ku taalla Madiina, waxaan leeyahay Yaman, magaalo ku taalla magaceedii weeye. Marka kuushan magaaladaas yaa laga soo sameeyey oo loo nisbeeyey. Jazciguna waa kuusha qaar ka mid ahoo dadka qaarna ay yidhaahdaan masheeli, oo waxa weeye madow iyo cadaan isku daran wey, madow iyo cadaan, fiihi bayaadun wa sawaadun yaa maaragtay la yidhaahdaa. Jazcigu sidaas weeye, waa kuusha noocaasa. Marka magaaladaasna la yidhaahdo dhafaar, dhafaar, adfaarna waa jirtaa, dhafaarna waa jirtaa. Marka dhafaar la yidhaahdo magaaladii lafteedii weeye, Yaman ku tiilay. Jazci marka laga soo loo nisbeeyey halkaas oo meeshaas lagu sameeyey yaa macnuhu noqonayaa. Haddii adfaar la yidhaahdana, adfaarku waa cidiyaha, laakiin hadda cidiyihii loolama jeedo. Unsi waxaa jira sida cidiyahoo kale loo sameeyo u eg oo laysku bukhuuriyo, maaragtay bukhuurka loo isticmaalo, uduga loo isticmaalo. Marka kuushaas lafteeda waxaa loo sameeyey unsigii laftiisiiyaa dhinacii kuushii dhinacna kuulow ka yahay, dhinacna unsiyow ka yahay, si kuusha lafteedu ay usoo udugto. Marka kuushii udugii ka sameeyeen, kuushii udugii la dhihi jiray adfaarka, jazcu adfaar haddii la yidhaahdo, saasaa macnuhu noqonaya. Haddii la yidhaahdo jazcu dhafaarna, waxa weeye magaaladii dhafaar la dhihi jiray kuusheedii weeye. Xaafidka Xaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani markuu xadiidkan Bukhaariga sharxayo wuxuu leeyahay: wa fii riwaayati Alwaaqidi, Imaam Alwaaqidi riwaayadiisa waxaa ku sugneed, fakaana fii cunuqi, waxay tihi Caaisha, cunuqdeeda, qoorteeda waxaa ku sugneed ciqdun kuul oo min jazci dafaar ah, min jazci dafaar saas la yidhaahdo, sidaas loo kordhigo, min jazci dafaar waa magaaladii. Kaanat ummii qad adkhalatnii bihi calaa rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay yay iigu soo gelisay kuushaas hooyaday, yay tiri Caaisha. Marka riwaayadaas marka la fiiriyo dafaar weeye oo magaaladii Yaman ku tiilay ah. Jazciguna waa kuushaas oo maaragtay dadka qaarna masheeliga yidhaahdaan, jilay xataa waa laga cabiraa oo waa la yidhahdaa, qaabkay u eg tahay yaa macnaheedu sidaas yahay. Faidaa ciqdun kuul, kuushaasoo li aniga ii sugnaatay, kuushaasoo min jazci dafaar, magaalada Dafaar la yidhaahdo kuusheeda xaggeeda yaa qadin qadaca go-ay buu ay tiri Caaisha. Farajactu, markaasaan soo laabtay, faltamastu, waxaan dalbay ciqdii kuushaydii, faxabasanii, waxaa i xabisay oo i daahiyey oo i manciyey oo inaan qoomkii haleelo i manciyey, inaan usoo laabto meeshii laygu ogaa waxaa iga manciyey bay tiri ibtiqaa'uhu, ibtiqaa'u lciqdi, kuushii dalbitaankeeda. Fa aqbala aladiina, kuwii baa soo qaabilay, yarxaluuna bi, anigay rarayey oo hawdajkayga ratiga saarayey. Faxtamaluu, waxay xambaareen hawdajii, hawdajkaygii, shuqdufkaygii maaragtay ay xambaareen. Faraxaluuhu, waxay ku rareen calaa baciiri, ratigaygi, neefkaygi geelahay korkiisa, aladii baciirkii kuntu aan ahay arkabu inaan koro, walxaal hum iyaguna yaxsabuuna ay u malaynayaan anii anigu fiihi hawdajka inaan ku jiro. Marka hawdajkan markii qofku dhex jiro iyo markii uusan ku dhex jirin waa kala culus yahay. Maxay ugu maleeyeen hawdajkii oo maran inay Caaisha ku jirto? Taasay marka Caaisha tilmaamaysaa. Markaasay tiri: wakaana nisaau, dumarkuna waxay ahaayeen idaaka waktigaas khifaafan kuwa fudud, kuwaasoo lam yadqulna aan cuslaan, walam yakshahunna uusanna daboolin allaxmu hilibku, oon hilib ku badan oo cunto badan ma isnaan cuni jirin. Wainamaa ya'kulna, dumarku waxay cuni jireen alculfata, wax yar, alqaliil oo min adacaami, raashinka xaggiisa, wax yar oo raashinka xaggiisa unbay cuni jireen oon lagu cayilaynin. Marka inay ku jirto iyo inay ka maqan tahay ayaa isu miisaan dhow, macnaha meesha ku jira ayaa sidaasa, macnuhu saasou noqonayaa dheh. Waayahay. Falam yastankir, ma aysnaan inkirin alqowmu qowmku hiqalal hawdaji, hawdajka culayskiisa. Waxaa fiican halkaas in calaa xadfi mudaafin la yidhaahdo, cadama hiqalil hawdaji, hawdajkii culayskiisii laweyntiisa ma isnaan inkirin, xiina waqtigii rafacuu ay kor u qaadeen hawdajka. Maxaa yeelay sidaas waxay ugu wanaagsan tahay, sababtu waxay tahay Riwaayo kale ayaa jirta, riwaayo kalea jirta oo maaragtay khifat alhawdaji ah. Falam yastankiruu, ma isnaan inkirin, alqowmu qoomkii, khifat alhawdaji, hawdajka fudaydkiisa. Marka cadamu thiqal markii la yidhaahdo iyo khifat lhawdaj markii la yidhaahdo isku macnaa, si labada riwaayadood ay isku macno u noqdaan, calaa xadfi mudaafin dhe marka midaan. Falam yastankir ilqowmu, ma isnaan inkirin, xiina waqtiga rafacuu ay kor u qaadeen hiqaala lhawdaji, ma inkirin cadama hiqaali lhawdaji, hawdajka culayskiisa la weyntiisa. Faxtamaluuhu, hawdajkii xambaareen. Wa kuntu waxaan ahay, bay tiri, jaariyatan, gabar taasoo xadiidata sini, da-deedu ay yar tahay, aad ayay u da-yareed, 15 ma aysan gaarin waqtigaas Caaisha radia allaahu canha. Fabacathuu, waxay kiciyeen raggii, aljamala, ratigii. Ratiga markii la rarayo marka hore waa la fariisiyaa, kadibna waa la joojiyaa, joojintii wey. Bacathuu, way kiciyeen, aljamala, ratigii, wasaaruu, waana socdeen. Mar haddii ratigii la kacshay, socdaa ku xiga. Fawajadtu, waxaan helay, bay tiri, ciqdii, kuushaydii, bacda ma stamara, markuu tegey kadib, bacdamaa dahaba aljeyshu, ciidankii. Faji'tu, waxaan imid, bay tiri, manzilahum. Riwaayana waxay ahayd manaasilahum, meelihii ay degeenaan imid. Riwaayadan laakiin hadda markaan faji'tu, waxaan imid, manzilahum, makaanu degitaankoodii, ciidanka makaanu degidiisi, walxaal laysa uusan ahayn fiihi, manzilka dhexdiisa, axadun axad. Axad haddaad u yeertid ku ajiibaya ama kuu yeeraya midna, laysa bihaa daacin walaa mujiib. Faamamtu, waxaan u qasday, manzilii, makaanu degitaankayga. Gabar caqli badan ay ahayd, maadaama ay ogaatay in laga kala tegey, haddii lasoo raadiyo meeshii ugu dambeysay dadka in laga soo raadinayo ku xisaabtamaysa, markaasay barteedii kusoo laabatay. Faamamtu, waxaan u qasday, manzilii, makaanu degitaankayga yaan u qasday, bay tiri Caaisha radia allaahu canha, aladii, manzilkii, kuntu aan ahaa ahay, fiihi, manzilka dhexdiisa. Fadanantu, waxaan u maleeyey, tiri, annahum, dadkii, sayafquduunii, inay iwey doonaan, fayarjicuuna, markaasay usoo laabanayaan, ilaya, aniga intii ka ah. Fa baynaa waqti ana anugu jaalisatun, tu fadhida aan ahay meeshii mansilka ahayd, qalabatnii, waxaa iga qaalib noqotaa, caynaaya, labadeyda indhood. Fa nimtu, markaasaan seexday dheh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa maaragtay uga raaxeeyey waxshat linfiraadi fi lbariyati bileyli. Hameennimaa la joogaa, waa meel cidlaahoo baadiyaah, waana keligeed. Marka si ay uga raaxaysato cidlanimadaas ayaa Ilaahay ilowsiiyo, hurdaa lagu riday. Wa kaana wuxuu ahaa Safwaan ibnulmucadal, Safwaan ibnu Mucadal ninka la yidhaahdo, Safwaankii Assulamiyu ee reer Bani Sulaym loo nisbeeyey, uma Adakwaaniyu, haddana Dhakwaan ibnu Thaclabata loo nisbeeyey. Waa qabiiladii kore iyo jufada hoose, labadoodaas yaa laga tilmaamaya. Wuxuu ahay Safwaan ibnu Mucadal ninka la yidhaahay min waraa'i iljeyshi, ciidanka gadaashiisuu ahaa. Waxaa axaadiista kale ku soo aroortay riwaayat Abi Hurayra cinda Albazaar, wa kaana Safwaanu yatakhallafu can innaas. Safwaan wuxuu ahay marka la guurayo dadka waa kadib mari jiray, fayusiibu alqadxa walxiraaba walidaawata, markaasuu wuxuu soo qaadi jiray alaabta ka daadata ciidankii guurayay iyo waxa ay iloobaan oo habeennimadu ka qariso. Subaxnimadu meesha markuu waagu baryo ayuu soo mari jiray in alla intii laga soo guuray, guryihii laga soo guuray, qoladii galaas ka tagtay, qoladii eeba ka tagtay, qoladii ubba ka tagtay, ubbadii weysada, waxaasoo dhan uu soo qaadi jiro. Nin saas dadka u kaalmay jiray weeye. Bal waxaa la warinayaa inuu Safwaan nabiga weydiistay sala allahu calayhi wasalam ciidanka iyo markay guurayaan qolada saaqada la yidhaahdo ugu dambaysa inuu ka mid noqdo saaqada kaxayso ay ciidanku qolo hormarta oo muqadame la yidhaahdo, maymana kuwa la yidhahdo dhinaca midigta xiga, kuwa la yidhaahdo maysara iyo kuwa qalbi la yidhahdo dhexda ku jiro madaxda iyo lagu daro, si maaragtay haddii wax dhacaan aan arrintu marka koobaad iyaga aysan u asiibinin, iyo qolo saaqa la yidhahdo ugu dambaysa oo dhinacna raacda reeb ka ah, dhinacna waxyaabaha soo aruuriya. Marka saaqadaas inuu ka mid noqdo ayuu jeclaa, saasuu nabiga u weydiistay sala allahu calayhi wasalam. Fa kaana idaa raxala annaasu qaama yusalli.
Dadku intay guurayaan waa iska tukanaya. Uma tabacahum, markaasuu soo dabagelaya. Faman saqada minhu shay-un ataahu bih, qofkii shay ka lumay waa keenaya, isaga keenaya, ila raadkii uu kusoo socda ahay, waana ka dambeeya. Safwaan sidaasuu ahaa, Safwaan ibnu Mucadal. Min waraa'i iljeyshi buu ahaaday, ciidanka gadaashiisa. Fa asbaxa, markaasuu ku waaberiistay, cinda manzili, makanu degideyda agteeda. Fa ra'aa, markaasuu wuxuu arkay sawaada insaanin, qof muuqaalkii ayuu arkay, sawaadu insaan, qofkaasoo naa'imin hurdaya. Ma oga marka qofkaas inuu nin yahay inuu naag yahay, maba kala garan karo. Fa ataanii, waa ii yimid bay tiri Caaisha radia allaahu canha. Markuu arkay ayuu gartay, waana ii yimid. Muxuu ku gartay? Wa kaana wuxuu ahaa Safwaan yaraani, inuu arko anigoo ka asturan yuu shakhsiyadeeda arki jiray qabla alxijaabi, qabla nusuuli aayat alxijaabi, xijaabka aayadiisii soo degiddeeda ka hor. Fastayqadtu, anna waxaan kusoo kacay bay tiri, waan kusoo baraarugay biistirjaacihi, istirjaaciisa, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun uu leeyahay. Waxay leeyihin muxadisiintu markay sharxayaan istirjaacaas, laba midkooda uu istirjaacsanayay: dhibka gabadhan ku dhacay oo keligeed ay ku cidlowday meesha cidlada iyadoo gabar yar ah yuu u istirjaacsanaya qaar leeyihiin. Qaarna waxay leeyihiin wuxuu istirjaacsanayay munaafiqiintu waxay hadhow dhihi doonaan uu ka welwelsanaa, sidiiyayna u dhacday. Calaa kulli xaal, istirjaaciisii ayaan kusoo baraarugay tiri Caaisha, xataa intii anaaqa uu ka arumay raaxilatahu, daabadiisii, hashiisii ayuu arumay. Fa wadi'a, markaasuu ku joogsaday yadaha, yada raaxilati, raaxilada jeenigeeda, lugta hore yuu uga istaagay si ay fadhigaas ay ugu sii joogto, gabadhana hasha fulitaankeedu ay ugu fududaato oo aysan u baahanin in la caawiyo oo garabka la qabto aysan u baahan. Fa rakibtu, waan koray bay tiri Caaisha, haa daabadii, raaxiladii. Fandalaqa, wuu tegay, yaquudu bi, xaal ugu hogaaminayo araaxilata, raaxilada, xataa ataynaa, ilaa aan uga nimid aljeysha, ciidankii, bacdamaa nazaluu, markay degeen kadib, mucarisiina xaalay yihiin kuwa degaya. Mucarisiina xaalay yihiin kuwa degaya. Tacriiska asal ahaan waxaa la yidhaahdaa aroordega, habeenka qaybta dambe nusuulka oo meesha kumeelgaarka ah dadka musaafirka iyo ay inta degaan haddana ka guuraana la yidhahdaa, laakiin maanta waxaa loo wadaa naaziliin weye. Mucarisiina macnaheedu intaas. Fii naxri daahirati, maalinnimaa lagu jira, habeennimo dhanba laguma jiro. Fii naxri dahiirati, dahiirada waxaa la yidhahdaa shidat lxari, waa maalin weynta marka la yidhaahdo oo qoraxdu kulaylkeeda ay gaarto. Naxriguna waa dhuunta. Macnaheedu waxaa weeye qoraxdu markii ay kululaatay oo maaragtay kulaylkeedii iyo irtifaaceediiba ay gaartay ayay degeen ciidankii, markaasaan ka daba tagnay. Mucarisiina xaalay yihiin kuwa degay fii naxri dahiirati, kulaylka daraanshihiisa dhuntiisa. Adahiira hiya shidat lxari, naxriguna waa dhunta. Fahalaka, markaasaa waxaa halaagsaday man qof, qofkaasoo halaka halaagsaday. Qofkii qof dhowrsan yidhi ma dhowrsanaa, dhab ahaan waa u halaagsaday. Marka qofka muminka caadiga ah oo dhowrsan haddii aad maaragtay dacnisid oo aad maaragtay ifka ku samaysid iyo qadaf, ayaad ma halaagsatee. Saalixiintii iyo saalixaadkii qofkii maaragtay beenta ka abuuray halaagiisu waa dhab, waa kasii daran yahay. Wa kaana wuxuu ahaaday buu yidhi aladiikii tawallaa tawaliya alifka, been abuuradka, wuxuu ahaa Cabdallaahi ibna Ubay ibna Salool ah. Cabdullaahi ibnu Ubay waa ra-iisu lmunaafiqiin, munaafiqiinta ninkii madaxdooda ahaa ayaa maaragtay arrintaas abaabulay. Haddee ragna waa uu helay iyo dumarba atbaacu helay, Misdax ibnu Uthaathata iyo Xasaan ibnu Thaabit iyo Ximnata bintu Jaxshi gabar la yidhaahdo iyo jamaacadaasuu helay. Waayahay, faqadimnaa, waxaan soo galnay bay tiri Caaisha, almadiinata, magaalada Madiina. Fashtakaytu, markaasaan sheegtay, macnaa waa jiraday wey. Bihaa, Madiinaan ku jiraday, shahran, bil, walxaal hum dadkiina yufiiduuna, ay shubayaan oy faafinayaan. Min alifaadati oo uu ka yimid ficilkaani badinta waxaa la yidhaahdo iyo tawsicada, waa waxa iska shubmaya. Laakiin hadda waxaa loo wadaa yushiicuuna alxadiida, sheekadii beenta ahayd ay faafinayaan. Walxaal hum iyaguna yufiiduuna, ay faafinayaan, min qowli asxaabi alifki, asxaabu lifkiga hadalkoodii xaggiisa.
Wayariibunii, waxaa i shaki gelinayay, bay tiri Caaisho, fii wajacii, jiradaydii dhexdeeda, anii anugu laa araa, inaanan ka arkayn, min rasuulillaah, ilaahay rasuulkiisa xaggiisa, sala allahu calayhi wasalama, alludfa, dhimrintii aanan ka arkaynin, alladii ludfigii kuntu aan ahay araa inaan ka arko minhu, nabiga xaggiisa, xiina waqtiga amradu aan jiranahay. Marka sidii nabigu iigu dhimrin jiray iyo ludfigii aan ku yaqiinana kama arkay, tiri. Arrintaasuna waa i shaki gelisay. Iyadu weli ma maqal ifkiga, waxyaabaha la abuuray iyo waxa la faafinayo weli sooma gaarin iyada. Wainamaa yadkhulu, waa soo gelayaa nabigu sala allahu alayh wasalam, fa yusalimu, markaasuu salaamayaa. Uma markaas ka gadaalna yaquulu, wuxuu leeyahay: kayfa, sideebay, tiikum, tiinaani tahay? Ay tiikum, ti waxaa weeye ishaaratun lilmu'anatha. Daa meesha ragga lagu ninka lagu ishaaro, yaa tiina dumarka lagu ishaara, ishaaraadkiisay ka mid tahay. Kayfa tiikum, daakum ay lamid tahay oo dhinaca kalaa mudakarka xaggiisa. Kayfa, sideebaa, tiikum ay gabadhiinu ay tahay, midaani sidee bay tahay? Waxay leedahay Caaisho: walaa ashcuru, aniguna ma ogi, bishayin, shay, shaygaasoo min dalika, ifkagaas ka mid a. Markaas nabigu sidaa leeyahay sala allahu alayh wasalam, laakiin waxaan dareensanahay, tiri, shaki baa igalayo, ludfigii iyo dhimrintii nabiga ku yaqiina markaan jirado kuma hayo. Kayfa tiikumna iyaduna xoogaa waa i shaki gelisay wey. Xataa intii naqahtu aan ka bogsado. Fakharajtu, waan baxay, bay tiri, ana aniga iyo wa Umu Misdax qibalal manaasic. Manaasic meesha la yidhaha jihadeeda, waa meel Madiine ka baxsan oo dumarku ay maaragtay u aadi jireen xaaji gudashada hameenkii. Dad xishood badanay ahaayeen, marka guryahay aada uga fogaanayan, markaas magaalada dhan ka baxayaan. Waa khaarij almadiina, magaalada Madiina meel ka baxsan aa la yidhahdaa manaasic. Mutabarazuna wahya manaasicuna ama wahwa manaasicu waa iska makaane. Mutabarazuna makaanu kortageennii wey, kortageennii meesha aan kusoo xaajo gudano. Wa kunnaa, waxaana ahayn, laa nakhruju, inaanaan bixin, ilaa leylan, hameen ma ahane, ilaa leylin, hameen kale inta laga gaarayo, min leylin ilaa leyl. Marka hameennimadu asturay u tahay, meesha fogo ay tegayaanna waa astur labaad. Wadaalika, arrinkaasina, bixitaanka aan manaasic u baxaynayna, kaa-inuu wuxuu ahaaday qabla an tutakhada, intaan laga yeelin ka hor, alkunufa, musqulaha, qariiban, meel u dhow, min buyuutina, guryaheenna agtooda intaan musqulaha laga samayn ayaan maaragtay aadi jirnay, bay tiri, manaasic meesha la yidhaahdo. Kunuf waxaa weeye musqulaha meesha loogu talagalay in xaajada lagu guto, taasaa la yidhaha. Waa jamcu kaniifin wa fucuulun lismin rubaaciyin bimad qad ziida qabla laamin iclaalan faqad. Wa amrunaa, amarkeennuna, amrulcarabi, carabta amarkoodii weeye, carabtii aluwali ee hore. Uwal ahey, uwal carabtaad ka sifaynaysaa markaas. Awalna waa jirtaa oo hamsadana la kordhigo, wowgana la shido, markaas amarkaad ka sifayne. Wa amrunaa, amarkeenuna, amrulcarabi, carabta amarkoodii weeye, amarkii alawalu ee hore. Waayahan dambe oo dhaqanku bedelay lama rabee, reer miyiga sidii lagu yaqiinay xishoodka tirada badan iyo maaragtay dumarku inay ka fogaadaan ragga iyo waxyaabahaasoo dhan yaa amarkeenu ahay, bay tiri. Fi lbariyati, baadiyaha dhexdiisana lagu yaqiinay, ow amase fi tanazuhi, ay ilbucdi, fogaanshaha, can ilbuyuuti, guryaha laga fogaanayo. Tanazuh, nazahnaan, waa albucdu can ilbuyuut yaa loola jeedaa. Fa aqbaltu, waan soo qaabilay, bay tiri, ana aniga iyo wa Umu Misdax. Weli ma aysan helin akhbaartii Caaisha. Fa aqbaltu, waan soo qaabilay, ana aniga iyo wa Umu Misdax, Misdax hooyadii, bintu Abi Ruhmin ah, Umu Misdax. Namshi, xaalaan soconayno. Facahurat, markaasay simbiri raxatay, macnaa waa sidbatay, waa kuftay, waa isku macne. Fii mirdihaa, garayskeedii dhexdiisay ay ku kuftay, ama guntiinadeedii midaa tirahdidba. Faqaalat, markaasay waxay tihi Umu Misdax: taa Ciisa, waxaa halaagsaday, ay halaka, Misdaxun. Faqultu, markaasaa waxaan ku yidhi, bay tiri Caisha lahaa Umu Misdaxi: bi'sa maa qulti, waxaa xumaaday waxaa tidhi. Atasubiina, ma waxaad caayaysaa, rajula, nin, ninkaasoo shahida, xaadiray, Badran, dagaalkii Beder? Faqaalat, markaasay waxay tihi Umu Misdax: yaa hantaah, yaa haadihi wey gabadhaaney, sidii qof fog oo kale.
Ayay maaragtay ay ugu yeertay. Sababtay ugu yeeray waxaa weeye, waxay u ishaaraysaa qilat lmacrifati bimakaayid innaas, dadka dhagartooda inaysan aada u aqoonin, gabar yar tahay oo waxyaabahaas aan aada u aqoonin, akhbaarahaasna aan hadiiba helaynin. Halkaas ishaaradaasa meesha ku jirta. Yaa hantaah, yaa haadihi midani waayahay. Alam tasmacii, miyaadan maqal, maa qaaluu, waxay yidhaahdeen? Fa akhbaratnii, markaasay waxay ii khabartay bay tiri Umu Misdax, biqowli lifki, been abuurka hadalkiisii. Fasdadtu, markaasaan waxaan siyaasaday tiri, maradan, jiro, maradkaasoo ahay mundaman, u dunmay, ilaa maradii, jiradaydii hore. Falamaa rajactu, markaan usoo laabtay, ilaa beyti, gurigeyga, dakhala calaya, dusheeda waxaa usoo galay rasuulullahi, ilahi rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam. Fasallama, markaasuu salaamay. Faqaala, wuxuu yidhi: kayfa, sidee bay tiikum, ahay gabadhiinaan sayfa tahay? Faqultu, markaasaan waxaan idhi bay tiri Caaisha, iidan lii, iidan ilaa abawaya, labadeydii waalid inaan aado, aabaheed iyo hooyadeed. Qaalat, waxay tiri Caaisha, wa ana anuguna xiina idin waqtigaas uriidu, waxaan doonayaa, an astayqina, inaan ka hubsado, alkhabara, warkan ifkiga qowlkiisa, min qibaalihimaa, iyaga jihadooda. Faadina lii, waa ii idma rasuulullahi, ilahi rasuulkiisu, sala allahu alayh wasalam, inaan labadii waalid aado. Faataytu, waxaan u imid, abawaya, aabbahay iyo hooyaday. Faqultu, waxaan ku idhi, liummi, hooyaday, maa maxay bay yataxadatu, ku sheekaysanayaan, bihi maaga annaasu, dadku? Faqaalad, waxay tihi hooyo, yaa bintii, gabadhayday, hawinii, fududay, calaa nafsiki, naftaada korkeeda ku fududay, asha'na, xaalka. Inay dejisay rabtaa hooyadeed. Waayahay. Fa wallaahi baan ku dhaartay, laqalamaa waxaa yaraaday, waa qaladii ficilka aheedoo ficilka maadiyaheedoo maa zaa'idaa lagu daray. Laqalamaa waxaa yaraaday kaanat, inta ay ahaatay, imra'atun, haweeney, qadu, weligeed, imra'adaasoo wadiicatun, qurxoon, cinda rajulin, nin agtiisa intay ahaatay ayaa yar. Hay ninkaasoo yuxibuhaa, isaguna iyada jecel, walxaal lahaa, iyadiina ay u sugnaadeen, daraa'iru, kuwa lala qabo, dumar kale oo ninku qabo. Ilaa haddii ay jirto agharna, waxay ku badiyaan dumarku, calayhaa, ahay wadiicada korkeeda, midda ninku jecel yahay, waxay ku badiyaan warka iyo ceebaynta iyo nuqsaaminta. Faqultu, markaasaan waxaan idhi bay tiri, subxaana Allah, ilaahay la nasahidiise, usabixu, waan nasahayaa ilaahay, subxaana Allah, alla la nasahidiise. Walaqad yataxadathu, warma waxay ku sheekaysanayaan, annaasu, dadku, bihaada kan makanay dadku ku sheekaysanayaan ayaan idhi bay tiri Caaisha radia allaahu canhaa. Qaalad Caaisha waxay tidhi, fabidtu, waan bariyey, tilka midaas, alleylata, ee hameenka, xataa intii asbaxtu, aan ka waabaristo, ilaa aan ka waabaristo ayaan bariyey bay tiri Caaisha radia allaahu canhaa. Laa yarqa'u, saas ma idin dhigaa? Laa yarqa'u, qaaf ma haysataan? Ya fa uu idhigayaa, qaaf wey halkaas. Laa yarqa'u, ya laa yarqa'u, xaal uusan go'aynin, damcun, ilin, xaala kownihi, damcigu, li, aniga uu ii ahaaday, walaa aktaxilu, aanana ku indha kuulanaynin, binowmin, hurdo. Uma markaas ka gadaal asbaxtu, waan waa bariistay. Fadacaa, wuxuu u yeeray, rasuulu llahi, ilahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, Caliya bna Abi Aalib iyo wa Usaamata bna Zayd, xiina waqtigii istalbatha, uu dib dhacay, alwaxyu, waxyigii, yastashiiru, xaal uu la showrayo nabigu sala allahu calayhi wasalam, uu showr weydiinayo, humaa, labadooda, fii firaaqi ahli, ahlkiisa faaruqidiisa ayuu maaragtay uu maaragtay uu ku showr weydiinayaa. Fii firaaqi ma aysan dhihin Caaisha, fii firaaqi tacbiirkeeda fiiri, fii firaaqi ahli, likaraahatiha atasriixa biidaafati alfiraaqi ilayha, inay markaa maaragta waxay kahanaysaa inay isku tilmaanto firaaqaasoo iyadoo ay soo adeefiso. Fa ama Usaamatu, Usaama, fa ashaara, wuxuu u ishaaray, caleyh, nabiga dushiisa, biladii kii yaclamu uu ogaa, fii nafsihi, naftiisa dhexdeedana uu ka ogaa, oo min alwuddi, jeclaanshaha ah rasuulka uu jecel yahay, lahum, ehelkiisii. Fii nafsihi aan halkaas kugu celiyo, biladii kii yaclamu uu ogaa ninka la yidhaahdo Usaama, fii nafsihi, nafsi nebiyi, nabiga naftiisa dhexdeedana uu ka ogaa, oo min alwuddi, jeclaansho ah, lahum, ehelkiisa uu jecel yahay.
Faqaala markaasuu wuxuu yidhi, faqaala Usaamatu, Usaama wuxuu yidhi: ahluka hum iyagu ahluka ahlkaaga weeye yaa rasuul Allah, ilahi rasuulkiiso. Walaa naclamu, mana ogin, wallahi baan ku dhaartay, ilaa khayran, khayr maahane wax kale kuma ogin. Wa ama Caliyun, Sayid Cali, faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, ilaahay rasuulkiisow, lam yudayiq, mausan ciriiriyin, Allahu ilaahay calayka dushaada. Wanisaau, dumarkii oo siwaahaa Caaisho ka soo harayna, kathiirun, waa badan yihiin. Was'al, weydiiye, aljaariyata, addoontana weydiiye, tasduqka, runay kuu sheegaysaa. Fadacaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahi markaas wuxuu u yeeray Bariirata. Faqaala wuxuu yidhi: yaa Bariira, hal ra'ayti, ma ku aragtay, fiiha, Caaisha dhexdeeda, shay-an, shaygaasoo yuriibuki, ku shaki gelinaya? Kaafkaas waa hoos eegan yahay, yuriibuki, ku shaki gelinaya. Yariibukina waa jirtaa, in ya-da la kordhigo iyo in la godo. Faqaalat Bariiratu waxay tihi: laa, maya, wallaahi waladii, allihii baan ku dhaartay, bacahaka, kugu soo bixiye, bilxaqi, xaqi, in ra'aytu maa ra'aytu, kama arag, minhaa, Caaisha xaggeeda, amran, amarkaasoo aqmisuhu, aan ku ceebeeyo, calayhaa, Caaisha korkeeda, amarkaasoo akhara, ka badan, min annaha iyadii jaariyatun, gabar inay tahay, gabadhaasoo xadiidatu sini, da-deedu yar tahay. Tanaamu, waxay ka seexataa, can ilcajiini, cajiinkay ka seexataa, qooshka xaggiisa waa ka seexanaysaa. Fata'tiihi, markaasaa waxaa imaanaysa, addaajinu, guri joogti, neefka guriga jooga, daajinada la yihahdo ariga. Fata'kulahu, markaasay cunaysaa, fata'kuluhu, waxay cunaysaa cajiinka. Intaasna anigu ceeb waa ogahay, mowduucii laga hadlayey oo wax laga weydiiyey mowduucan ahayn weeye. Tanina ceeb maahan ay sheegtaye, waaqicadii ay aragtay ee ka hadashay Caaisha, ay ka hadashay ee Bariira. Faqaama, wuu istaagay, rasuulullahi, ilahi rasuulkiisu, sala allahu alayhi wasalam, min yowmihi, maalintiisii xaggeeda. Fastacdara, wuu ka cudurdaar dalbay, min Cabdillaahi ibni Ubayi ibni Salool. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu yihi: macshara almuslimiin, muslimiinta jamaacadooda, man axadkeebaa yacdirunii, iga cudurdaaraya, fii rajulin, nin dhexdii, fii shani rajulin, ninkaasoo balaqanii, oo uu soo gaaray, adaahu, dhibkiisu, fii ahli, ahlkayga ugu dhibayo. Fawallaahi baan ku dhaartay, maa calimtu, kuma ogaanin, calaa ahli, ahelkayga korkiisa, ilaa khayran. Waqad dakaruu, waxay xuseen oo ay ceebaynayaan, rajulan, nin, ninkaasoo maa calimtu caleyhi, dushiisana aanan ku ogaan, ilaa khayran. Wamaa kaana, ninkaasuna ma ahayn, yadkhulu, mid u soo gala, calaa ahli, ahelkayga, ilaa maci, aniga micigayga inuu yahay maahane. Faqaama Sacd bnu Cubaada istaagay, faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, ilahi rasuulkiisa, ana anigaa wallahi baan ku dhaartay, acdigu, kaaga cudurdaaraya, minhu, isaga xaggiisa. In kaana, cudurdaarka qaabkiisu waa kane, in kaana, haddii uu yahay ninku, min al Awsi, reer Aws xaggooda, Sacd ibnu Mucaadu asagaa reer Awsa, darabnaa, waxaan garaacaynaa, cunuqo, qoortiisa. Wain kaana, haddii uu yahay ninku, min ikhwaanina, walaalaheen xaggooda, min Alkhasraji ahna, amartana, waad nafaraysaa, fafacalnaa fiihi, markaas waxaan ku samaynaynaa dhexdiisa, maa amraka, amarkaaga. Faqaama, waxaa istaagay, Sacd bnu Cubaadata, walxaal huwa Sacd bnu Cubaadata sayidulkhasraj uu yahay, reer Khasraj sayidkooda. Wa kaana, wuxuuna ahay Sacad qabla dalika, Caisha waxay leedahay, kaana wuxuu ahay Sacad qabla dalika, arrinkaas ka hor, rajulan, maalin, maalinkaasoo, waxaan leeyahay rajulan, nin, ninkaasoo saalixan, wanaagsan. Walaakin ixtamalathu, waxaa xambaartay oo qaaday, alxamiyatu, qabyaaladda. Maashu waa dhib badan tahay, maray iska soo burqanaysaa. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Sacd ibnu Cubaadata: kadabta, beenaad sheegtay. Lacamrullaahi, ilaahay noloshiisaa qasamii dhaartaydu tahay, laa taqtulhu, inaadan dilaynin ninkaas hadduu reer Khasraj yahay, walaa taqdir, aadanna awoodin, calaa dalika, adoo reer Awsa inaad nin reer Khasraja dishid. Faqaama, waxaa istaaga Usayd bnu Lxudayr, faqaala wuxuu yidhi: kadabta, beena sheegta. Lacamrullaahi baa ilaahay noloshiisaa qasami dhaartaydu tahay, wallahi baan ku dhaartay, lanaqtulana, waa dilaynaa buu yidhi. Hadduu reer Khasrajba ha ahaadee, waa dilaynaa buu yidhi. Fa inaka, aduguna, munaafiqun baa tahay, tujaadilu, waxaad difaacaysaa ood u doodaysaa, can ilmunaafiqiina, munaafiqiinta. Fahaara, waxaa kacay oo isku kacay, alxayaani, labadii qabiil, al Awsu iyo walkhasraj. Muddo dheer ay isleynayeen oo 120 sano ku dhow ay isleynayeen reer Aws iyo reer Khasraj. Islaamku markuu dhex yimid ayaa arrintoodii dhammaatay. Marka hawshii yaa lasoo xasuusta, xataa intii hamuu ay ka hamiyaan inay isdagaalaan. Walxaal rasuulullahi, ilahi rasuulkiisuna, sala allahu calayhi wasalam, cala almimbari, mimbarka korkiisa uu yahay. Fanazala, wuu soo degay nabigu, fakhafadahum, wuu aamusiiyey, sakatahum wey, xataa intii sakatuu ay ka aamuseen, oo wasakata rasuulku uu aamuso.
Wabakaytu waan ooyey yowmii maalintayda, laa yarqacu xaal uusan go-aynin li aniga xaal uu ii sugnaaday damcun ilin, walaa aktaxilu aanana ku indha kuulanayn binowmin hurdo. Fa asbaxa waxaa ahaaday cindii agtayda abawaaya labadii dhashay, qad bakaytu xaalan ooyayey leylatayni laba hameen iyo yowman maalin, xataa intii adunu aan ka maleeyo ana albukaa ooyintu faaliqun inuu dilaacinayo kabidii aniga beerkayga. Qaalat waxay tihi Caaisha, fa baynamaa waqtihumaa labadoodu jaalisaan ay fadhiyaan cindii agtayda, walxaal aan aniguna abkii aan ooyayo, id waqtigaas ista'danad waxaa idan dalabtay imra'atuna weyney, taasoo min alansaari reer ansaar ka mid a. Faadintu waxaan u idmay lahaa imra'adii soo gelitaanka, fajalasad way soo gashay tabkii xaalay ooyeyso macii macigayga. Fabaynamaa waqti naxnu anagu kadalika sidaas aan nahay, id dakhala waxaa soo galay rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahi, fajalasa wuu fadhiistay, walam yejlis mana fadhiisanin cindii agteyda min yowmi maalintii laga bilaabo qiila la yiri fiya aniga dhexdeyda maa qiila wixii laygu yiri qablahaa maalintaas ka hor sooma uusan fadhiisan. Waqad makatha wuuna nagaa rasuulku sala allahu alayh wasalam shahran bil, laa yuuxaa xaalan loo waxyoonaynin shay-un shay ileyhi nabiga intii ka ah, xaala kownihi shaygu fii shanihi xaalkayga dhexdiisa uu yahay. Waxyiga kale waa socday, laakiin shanigayga wax waxyihii ugama soo degin bishaas. Qaalad waxay tihi Caaisha, fatashahada wuu tashahuday rasuulku sala allahu calayhi wasalam, shahaadatayn uu la yimi tashahada waayahay. Uma qaala markaas kadib wuxuu yidhi, amaa bacdu intaa kadib, yaa Caaishatu Caaishoy, fa inahu shaniya balaganii waxaa iga soo gaaray canka xaggaaga kada wa kada waxaase waxaasa. Fain kunti haddii aad tahay bari'atan gabarka beri ah arrinkaas, fasayubari'uki illaahu ilaahay wuu ku beri yeeli doonaa. Wain kunti haddii aad tahay almamti inaad u dumantay bidenbin dembi oo maaragtay dembi aada la timid oo dembi kaa dhacayna, fastakfirii dembi dhaaf weydiiso Allaha ilaahay, watuubii u toobadkan ilayhi ilallah. Maxaa yeelay fa ina alcabda addoonku idaa ictarafa bidenbihi dembigiisa markuu qirto, uma taaba haddana uu toobad keeno, taaba allahu ilaahay wuu ka toobad aqbalaa calayhi addoonka korkiisa. Falamaa qadaa markuu gutay rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam rasuulka ilaahay maqaalata oraadiisii, qalasa ay inqadaca waxaa go-ay damcii ilintaydii, xataa maa uxiso ilaa aanan dareemin minhu damciga xaggiisa qatratan dhibic. Waqultu waxaana ku yidhi liabi aabahay, ajib ka jawaab celi canii aniga xaggayga uga jawaab celi rasuul allahi ilahi rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam. Qaala aabe wuxuu yidhi, wallahi baan ku dhaartay, ma adri ma ogi maa aquulu waxaan ku yidhahdo lirasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Faqultu waxaan ku yidhi bay tiri Caaisha liummi hooyaday, ajiibii canii rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama fiima qaala, wixii uu yidhi uga jawaab. Qaalad markaasay waxay tihi hooyana, wallaahi maa adrii maa aquulu lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahi waxaan ku yidhaahdo anna ma ogi. Qaalad waxay tihi Caaisha, walxaal anuguna jaariyatun gabar aan ahay, taasoo xadiidatu sinni, waxay rabtaa inay ka cudur daarato inaysan ahayn qof carabkeeda ku cadgoosan karta oo arrimahaasoo dhan jawaabo saxa ka bixin karta. Isticdaar weeye oo maaragtay ay nafteeda xaqirayso liidayso, laakiin jawaabta ay bixiday yaa waxay tahayba jawaab cajiib ah. Qaalad waxay tihi, walxaal aan aniguna jaariyatun aan ahay gabar xadiidatu sini da-deeduna ay yar tahay, laa aqra'u ma akhriya bay tiri kaiiran in badanoo min alqur'aani qur-aanka ka mida. Faqultu waxaan idhi bay tiri, innii anugu wallaahi baan ku dhaartee, laqad calimtu waxaan ogaaday annakum idinku samictum inaad maqasheen maa shay, shaygaasoo taxadatha ay ku sheekaysteen bihi shaygii annaasu dadku, wawaqara wuuna ku weynaaday shaygii fii anfusikum naftiina dhexdeeda, wasadaqtum waadna rumaysateen bihi shaygii. Walain qultu lawallaahi in qultu haddaan idhaahdo lakum adinka idinku idhaahdo innii anugu beri'atun mid beri ahaan ahay, wallaahu ilaahayna yaclamu wuxuu og yahay innii anigu la beri'atun mid beri ka ah arrintaas inaan ahaye, laa tusadiquunii ii rumayn maysaan bidaalika baraa'adaas. Walain ictaraftu haddaan idiin qirto lakum idinka biamrin amar, wallaahu ilaahayna yaclamu wuu og yahay innii anigu la beri'atun inaan beri ka ah amarkaasna, latusadiqunnii waad ii rumaynaysa. Wallaahi baan ku dhaartee, ma ajidu inaanan helaynin mathalan tusaale, xaala kownihi mathalku nactu nakirati idaa qudima ucriba xaalan, xaala kownihi mathalku lii aniga uu ii sugan yahay iyo walakum adinka, ilaa abaa Yuusuf maahan, nebi Yuusuf aabihi nabiyullaahi Yacquub. Id waqti qaala uu yihi nebi Yacquub, fasabrun jamiil, fasabrii adkaysimahaygu sabr markii loo sheego la yihi wiilkii.
Waxaa cunay muxuu ahaay di'bi ayuu yidhi. Fasabrun jamiilun, fasabri adkaysimahaygu sabrun sabr weeye kaasoo jamiilun qurxoon. Wallaahu ilaahayna almustacaanu kan lagaga kaalmo dalbayo weeye calaa maa shay korkiina looga kaalmo dalbayo, shaygaasoo tasifuun aad tilmaamaysaan. Uma markaas ka gadaal taxawaltu waxaan u wareegay bay tiri calaa firaashii gogashaydii korkeeda, walxaal ana anaguna arjuu aan rajaynayo an yubari'ani allahu ilaahay inuu beri yeelayo. Walaakin wallaahi baan ku dhaartee maa danantu uma malayn an yanzila inuu kusoo degayo fii shani xaalkayga inuu kusoo dejinayo. An yanzila meeshaas waa ii kordhigaa ya-da, laakiin waa la godayaa. Nazala wuu soo degay buu noqonaya. Waxyiga dambe waa kordhiganya, mafcuul ma qaadan karo ficilku hadduu nazala yahay. Nazala waa soo degay, yanzilu wuu soo degayaa, waa ficil laazima. Hadeerna mucadda meesha laga rabaa, maxaa yeelay waxyantaas dambaa kordhigan. An yunzila inaad saas tiraahdaan wey oo layska saxo. Aniga yanzila wuu dhigayaa, rubaaci inuu ka yimid oo mudaaric rubaaci yahay yaa lagu akrinayaa. Maa danantu uma malaynin an yunzila inuu ilaahay kusoo dejinayo fii sha'nii xaalkayga dhexdiisa waxyan waxyi. Walaa ana anuguna axqaru mid ka xaqiran baan ahay fii nafsii nafsadayda waxaan ka xaqiranahay min an yutakallama in lagu hadlo bilqur'aani qur'aan fii amri amarkayga xaggiisa dhexdiisa. Walaakin kuntu waxaan ahaa arjuu inaan rajaynayo an yaraa inuu arko rasuulullahi ilahi rasuulkiisa sala allahu aleyh wasalam fi nowmi hurdada dhexdeeda ru'yan ru'yo, ru'yadaasoo yubari'uni allahu ilaahay ugu beri yeelayo bihaa ru'yada. Fa wallaahi baan ku dhaartee maa raama maa faaraqa ma uusan faaruqin rasuulullahi sala allahu alay wasalam majlisahu makaanu fadhigiisi, walaa kharaja axadun qofna inuusan uusan bixin qofkaasoo min ahlilbeyti ahlubeytka ka mida, xataa anzala allahu ilaa ilaahay uu ku soo dejiyo calayhi nabiga dushiisa sala allahu aleyh wasalam alwaxya waxyiga. Fa akhadahu nabiga waxaa qabtay maa kaana shaygii ahaaday ya'khudhu inuu nabiga qabanayo oo min alburaxaai min alcaraqi ah. Ahy buraxaa ba'duna waa godan tahay, raaduna waa kor dhigan tahay, waana mamduud, waa dhididka ku yimaada waxyiga culayskiisa oo nabiga ku imaan jiray min alburaxaai. Xataa inahu nabiga sala allahu alayhi wasalam la yataxadaru ilaa uu kasoo dego minhu isaga xaggiisa waxaa kasoo degaya nabiga sala allahu alayhi wasalam mithluljumaani jawhar oo kale ahy, kaasoo min alcaraqi dhididka xaggiisa fii yowmin maalin dhexdeed ayuu maaragtay uu kasoo degayey, yomkaasoo shaatin qabow oo kulaylaa keenaya maaragtay jawiga kulul maahan dhididkaanu yahay, waa dhidid waxyiga culayskiisa ku imaanaya, maalin qabow wey oo aan dhididba jirin. Falamaa suriya markii laga fayday can rasuulillahi ilahi rasuulkiisa xaggiisa sala allahu alayhi wasalam, walxaal huwa rasuulkuna yadxaku uu qoslayo. Fa kaana waxaa ahaaday awala kalimatin kelima mida ugu horeysa, kelimadaasoo takalama bihaa nabigu uu ku hadlay sala allahu alayhi wasalam, an qaala inuu yidhi lii aniga igu yidhi: yaa Caaishatu, Caaishoy, ixmadii ku xamdi Allaha ilaahay, faqad bara'aki wuu ku beri yeelay allahu ilaahay. Faqaalat lii ummii, hooyadii waxay ku tiri: quumii u istaag ilaa rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam. Faqultu waxaan idhi bay tiri: laa, maya, u istaagi maayo, wallahi baan ku dhaartay, laa aquumu u istaagi maayo ilayhi nabiga intii ka, walaa axmadu kuna xamdi maayo ila allaha ilaahay mooye. Dhibkii soo gaaray ayay maaragtay weli xasuusan tahay. Faanzala allahu ilaahay baa soo dejiyey caza wajalla: ina aladiina kuwii jaa-uu la yimid bilifki been abuuradka cusbatun jamaaco weeye, jamaacadaasoo minkum adinka in ka mid a. Alaaya atimi alaaya. Waxaa loola jeedaa jamaacadaas Cabdullaahi iyo raggii maaragta atbaacdiisa ahaa oo faraha badnaa oo dhowrka ahaa. Alaaya falamaa anzala allahu ilaahay markuu soo dejiyey caza wajalla haadaa midkan qur-aanka fii baraa'ati berinimadeeda dhexdeedan ilaahay kusoo dejiyey. Qaala Abubakar Asidiiq wuxuu yidhi: wa kaana wuxuuna ahaa Abubakar yunfiqu inuu nafaqaynayo calaa Misdax ibni Uthaatha, ilma habreeday ahaayeen, habriirtiisa dhashay, calaa Misdax ibni Uthaatha liqaraabatihi qaraabadiisa darteed, qaraabati Misdax ibni Uthaatha minhu min Abi Bakr. Labada damiirna bilcagsi way noqon karaan, labadood mid walba midka kale waa u dhawaayo qaraabo la aha. Wallaahi baan ku dhaartay laa unfiqu inaanan ku nafaqaynayn calaa Misdaxi Misdax korkiisa shay-an abadan weligii, bacdamaa qaala markuu yidhi kadib licaaishata uu ku yidhi maa qaala wixii uu yidhi. Faanzala allahu ilaahay wuxuu soo dejiyey caza wajalla: walaa ya'tali ululfadli minkum wasacati ilaa qowlihi tacaala laga gaaro gafuuru raxiim. Faqaala Abu Bakr, Abubakar wuxuu yidhi: balaa, ilaahu waa jecelnahay in maaragtayna loo dhaafo.
Balaa, haah, wallaahi baan ku dhaartay, innii anigu la uxibu, waxaan jeclahay, an yakfir allaahu, inuu Ilaahay dhaafo, li aniga ii dhaafo. Farajaca, wuxuu ula soo laabtay, ilaa Mistax alladii kiiba ula soo laabtay kaana uu ahaa Abubakar, kaana uu ahaa Abubakar yujrii mid dureeriya calayhi, calaa Mistax, Mistax korkiisana ku dureeriya. Yacni wixii uu siin jiray yuu u soo celiyey weeye oo uu ka dhaartay. Dhaarta dee waa ka kafaara gudayaa, oo qofku hadduu dhaarto oo shay uu ka dhaarto, hadduu u arko dhaarta inuu ka laabto inay khayr badan tahay, wuu ka kafaara gudayaa, hawshii khayrka aheedna wuu aadayaa wey. Wa kaana wuxuu ahaa rasuulu llahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, yasalu inuu weydiiyo Zaynaba binta Jaxsh can amri, amarkayga xaggiisa. Faqaala wuxuu yidhi: yaa Zaynabu, Zaynaba, maa ra'ayti, maa maxay baad ra'ayti aragtay? Faqaalat waxay tidhi Zaynaba: yaa rasuul Allah, ilaahi rasuulkiisow, axmii, waxaan ilaalinayaa, samcii, maqalkayga, waxaanan maqlin waa maqlay inay idhahdaan ka ilaalinaya. Wa basarii, aragaygana waxaan ka ilaalinayaa waxaan arag inaan idhaahdo waa arkay. Wallaahi baan ku dhaartay, maa calimtu, inaanan ku ogaanin, calayhaa, Caaisha korkeeda, ilaa khayran, khayr maahane. Qaalad waxay tihi Caaisha, wahya way ammaanaysaa, wahya gabadha sidaas lihina oo saa isu ilaalinaysaa, allatii gabadhii weeye kaanad ahaatay tusaamiinii inay la faantamayso oo tufaakhiruni quruxda iyo maaragtay nabiga sala allahu calayhi wasalama jeclaanshaha meesha qof walbaba uu ka joogo, waa gabadhii keliyaho tartanka igula jirtay tiri. Facasamahaa, iyadiibuu dhowray Allahu Ilaahay, bilwaraaci, bisababi lwaraaci, xalaal miiradka sababkiisa. Wallahu subxana wa tacala aclam.